Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xo TV iyo barnaamijkeeni labaad. Barnaamijkeeni labaad waxaan doonayaa inaan kusoo qaado dhacdo kale oo naxdin leh oo ka dayrinaysa ammaanka magaalada Hargeysa. Dhacdadii horta habeenkii dhaweyto dhacday, mas-uuliyad ahaan, maadaama janankaygani uu dad badan wuxu taminayo, mas-uuliyad weyn baan iska saaray inaan dhacdadaa la buunbuunin, in booliska gacan lagu siiyo, in lala doono gacan ku-dhigliha dilka geystay, in aan bulshadii iyo ehelkii dadka dhibanayaasha ah ee dhibaatadu gaadhay in aan la siyaasadayn, la qabyaaladayn oo arrinta aan weji kale loo yeelin. Mas-uuliyad weyn baan iska saarnay, weliba gaar ahaan janankani. Xogta boolisku sheegay dhabtaana halkan aanu ka gudbinaynay. Haddaba caawa waxaa soo korodhay dhacdo kale oo naxdin leh oo iyaduna ka dayrinaysa ammaankii magaalada Hargeysa. Haddaba dhacdadaasi waxaynala wadaagay inaan la yidhaahdo Khaalid Habane oo ka mid ah dadka degan magaalada Hargeysa. Inankani markaa oo aan ciidamada ammaankuna sidii loo baahnaa uga howlgelin oo la sahashaday ayuu inooga warramaya. Dhacdadaasi waxa weeye, bal haddaba dhacdada uu Khaalid inoo soo gudbiyey. Khaalid dhacdada wuxuu kusoo gudbiyey Facebooka, saacad ka hor buu iminka soo dhigay. Markii hore dadka lama wadaagin, laakiin qaabka uu dadka ula wadaagay iyo waxay tahay halkaynu ka akhriyi doonaa ee bal dhegeysi wanaagsan. Waayahay, Khaalid Habane qoraalkiisa wuxuu ku bilaabay: taariikhdu markii ahayd 3dii bishii toddobaad 2025-ka, habeen Jimce soo gelayo, waxaa nin hubaysan oo aan la aqoonsan rasaas ku furay walaalkay Abubakar Cabdilaahi Habane iyo laba wiil oo dhallinyaro ah oo ay wada taagnaayeen meel u dhow gurigayaga Hargeysa. Kadibna wuu baxsaday. Dembiiluhu wuxuu toosh indhaha kaga qabtay dhallinyarada. Markii ay ku yidhaahdeen tooshka naga daa, rasaas ayuu ku furay. Walaalkay dhaawac culus ayaa soo gaadhay caloosha iyo gacanta midig. Labadii dhallinyaro ee kale waxba ma soo gaadhin, laakiin sida wararna soo gaadhay ay sheegayaan, qofka hubaysani wuxuu ku tala galay inuu dhammaantood dilo, balse Alla wuu ka badbaadiyey. Inkasta oo maalin Jimco ahi soo gashay, taasoo adkaysay in adeeg caafimaad oo deg deg ah la helo, haddana dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa iyo dhakhaatiirtii ka howlgelaysay waxay walaalkay ku sameeyeen qalliin nafurah oo qaatay in ka badan 5 saacadood. Waxaa qalliinkaa lagaga soo saaray xabaddii caloosha fadhiisatay ee mindhiciraha waxyeelaysay. Allana wuu ku guuleeyey, xaaladdiisa caafimaadna hadda way roon tahay. Labadii wiil ee walaalkii la taagnaa waxay sheegeen sifooyinka uu leeyahay qofka dhibta geystay, waxayna ku adkaysteen inuu yahay qof aan xaafadda ka fogeyn, muuqiisana ay dhowr jeer hor u arkeen. Halkaa markay marayso arrintu, waxaanu sugaynay in hay-adaha ammaanku si xirfadaysan u baadigoobi doonaan oo ay soo qabtaan qofka laga shakisan yahay, maadaama ay iyagu u xil saaran yihiin markhaatiyaalla ay hayaan. Muddo 3 ilaa 4 casho ah markii ay ka soo wareegtay dhacdadii, hay-adihii ammaanku wax jawaaba kama iman. Sidaas darteed annaga ayaa si iskayaga ah u raadinay eedaysanihii aanu tuhmaynay. Nasiib darro, wuu naga il horreeyey, waana baxsaday markii uu ogaaday in lagu raad joogo. Inkasta oo xaggayaga arrintu shaki uun ahayd, wuxuu la hadlay odayaashii reerkiisa. Waa ninkii eedaysanaabaa odayaashii reerkiisa la hadlaya. Waxaanu qirasho ka sameeyey dembigii uu galay. Ninkii ay tuhmayeen ayaaba arrintii qirtay oo odayaashiisii la hadlay. Si kastaba ha ahaatee, isma soo dhiibin. Ilaa haddana hay-adaha ammaanku ma soo qaban. Haddaba intii arrintu socotay waxaa noo soo baxday firfircooni la'aan ka jirta hay-adaha ammaanka dhexdiisa.
gaar ahaan booliska. Saraakiil sare oo aanu waraysanay waxay noo sheegeen in ay jirto isku xidhnaan la'aan u dhaxaysa hay'adaha ammaanka. Waxay noo raaciyeen inay macquul tahay in arrintan culus ee amniga la xidhiidha ee ka dhacday caasimadda aanay gaadhin xafiiska taliyaha booliska, ama aanay noqoninba issue weyn oo ammaanka khuseeya oo gaadha xafiisyada sare ee amniga. Fiiro gaar ah ayuu Khaalid Habane qoraalka ugu hooseysiiyey. Wuxuu yidhi: sawirka hoos ka muuqda waa dembiilaha toogashada geystay. Ninkii dembiga geystay ee qirtay ayuu sawirkiisu soo raaciyey, waana kan sawirkiisu idiin muuqda. Sawirkiisu waa kan idiin muuqda ee kofarka idinka muuqda. Sawirka hoos ka muuqda waa dembiilaha toogashada geystay. Waxaa la sheegay inuu Ceerigaabo aaday, mar kalena waxaa la sheegay inuu Hargeysa ku dhex dhuumanayo. Fadlan haddaba ciddii aragtaa ha la soo socodsiiso hay'adaha ammaanka ama annagaba ha nala soo xidhiidho. Dhacdadan horta waxay dhacday 3dii bisha. Ninkana xilli loo baahnaa ayuu dadka la wadaagay, xilli loo baahnaa oo cabsi badan iyo werwer badan laga muujinayo ammaankii magaalada Hargeysa ayuu dadka la wadaagay. Arrinta xiisaha leh waxa weeye in qofkani aanu qof fog baahaynba, cid meelo kale ka timi iyo qof aan la garanayn iyo inaanu ahayn, qof xaafadada degan marmara wejigiisa la garanaya uu ahaa. Markii dambena kii dhalinyaradii uu rasaasta ku furay qofkii ay tuhmaysay inuu isagii dhabtiisiiba noqdayba, oo isagii qiraal ba arrintii ka sameeyey oo odayaashiisi la soo hadlayoo uu yidhi arrintaa toogashada anaa geystay. Arrinta halistaa amni leh ee qofka isagoo xaafadii degan oo la garanayo dhalinyaradaa rasaasta ku furay, ee weliba siduu Khaalid qoraalkiisa inoogu sheegay ugu talagalay saddexdaa qofba inuu dilo. Yaa ila ilaahunbaa la baxsaday ninku, dee rasaasta wuu furay, kaa ay caloosha kaga dhacdayba dee geeri, qofka ay caloosha kaga dhacdayba dee nolol laguma talagelin. Haddana waxa weeye ee hay'adihii ammaanku sakhirteen iyada oo informationkiisi la bixiyey, odayaashiisi la garanayo, halka isagii arrintii qirtay, in haddana hay'adihii amnigu soo xidhi waayaan waxay muujinaysaa dabac ku yimi hay'adihii amniga. Iska daa mid sirdoonba, eeg hay'adaha amnigu waxay u abuuran yihiin kow horta haddii ay ka hortegi karaan fal soo socda inay ka hortagaan. Hay'adahan xogmaalku dee waxay u abuuran yihiin waxa weeye in faldembiyeedyo soo socda xitaa inay ka hortagaan. Sirdoonku wuxuu u abuuran yahay waxa weeye xog inuu helo inta aan wax dhicin, dabeetana laga hortago. Wuxuu u abuuran yahay in waxa dhaca markiiba xog wanaagsan oo baadhitaan oo rasmiya inta lagu sameeyo markiiba laga daba tago, dabeetana raadadkii la raaco lasoo qabto. Xogtaa waxaynala wadaagay Khaalid Habane oo soo dhigay bartiisa Facebook, oo aad ka heli karto haddii aad Facebooka intaad search garayso aad ku qorto Khaalid Habane waad ka helaysaa. Aniguna ka saxaafad ahaan waxaan ku taageerayaa sidaa rasmiga ah ee uu profilkiisa ku baahiyey ee la xaqiijiyey qofka dembiilaha ah. Hay'adaha ammaanka iyo dadkaa dhibanayaasha waxaan ku caawinayaa inaan anna sawirkaa idiin muuqda inaan baahiyo si dembiilaha ciddii garataa usoo qabato, dabeetana laamaha amniga loo geeyo oo sharciga la mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.